Baa isaryanaya. Sidee haddaba u samaynayna iminka? Masalan city waa la samayn karaa dhulkan aan ku noolahay ama western worldka. Sidee baa loo samayn karaa? System baa jira la raacayo. Masalan waxa soo codsanaya intaa soo guray ama xaafad intaa soo dhaysan, waan ko magaalo gaara baan noqonaynaa. Threshold baa jira inay gaarhaan ama population ku gaaraan ama dhaqaale ma hayo detailskeeda. Dabeetana saasay city ku noqonayaan. Hadday mid mid ku darsamayso, codsigay samaynaysaa, waa in kuwii kale ay ka yeelaan ee cityga kala degaan cityga ay ku biirayso. Systemkaasoo kale waa inaynu samayno. Anigu markaa ma dadkaynu eegayna intay soo codsanaysa, ma qabyaaladan aynu jecel lahay Ilaahay inagu salina inagu bileeyey ayaynu ku salaynaa? Malaa taasaaba ugu dhow. Let us divide Hargeysa, let us divide Burco, tribal baan ku qaybino, no problem, wax dhibaatyo kuma jiraan. Laakiin yaynaan dabada isqabsan, isjiidan. Haddii xaafad maayar ka soo baxo, xaafadii kale la degayso, hadday doonto cashuurtii hakranaysa ama odhanaysa sidii ka dhici jirtay markii ninkan ka hor, ninkan un baan cidi ku qaylqaylna, kuwii ka horreeyay dee waa maqli jiray dad qaylinaya oo ka qaylinaya xaafadda erooyinka, xaafadda Masallaha oo kale iyo waraf Dumbuluq loo odhan jiray oo la Hargeysa laba maayar bay u baahan tahay. Of course laba maayar bay u baahan tahay, saddex maayar iyo afar maayar ba wax ka qaldan ma jiraan. Laakiin dee yaanay maayarku annaga maaha, yaanay noqonin weeyaan pointkan samaynaya. Aan qaybino, qabiil aan ku qaybino haddaynu doonayno, centerka dhexe dhexan ka dhigno, magaalo ha noqoto haddii into 100,000 oo qof, mid kale ha noqoto 200,000 oo kun, laakiin Hargeysa 10 magaalo inaan ka soo saarno. Waxaan la dhaho school systemkana iyo cidda caawinaysa, magaalo waliba inay iskuulkeeda mas'uul ka noqoto, caafimaadkeeda iskuul ka noqoto. Waxaa markaa imanaya, okay, Hargeysa waa magaalo dee weyn oo dhaqaala yaallo, Berbera waa magaalo deked loo dhaqaala yaallo, Burco waa magaalo dhaqaala, Boro waa magaalo dhaqaala yaallo. Haddaba tuulooyinka yaryar u soo dhow dhow, masalan aad sheegayseen nimankaad xusayseen Hargeysa u soo dhow, maxay iyagu markaa noqonayaan? Xaggee hanti ka keenaya? Ila dad reer miyo masaakiina baa degan. Anigu reer Togdheer baa, reer Burcaan ahay. Warwood beer oo kale xaggee wax ka helaysaa? Iyo masalan Burco marka laga baxo ama xagga Odweyne la aado tuulooyinka ama xagga bariga Berbera loo soo baxo, waxa weeye kuwan meelaha noocaasa waa inay county markaa county baa la sii sameeya, countyga markaana ay gelaysa ama dee dowlad dhexaa kafaalo qaadaysa. Laakiin the point waxa weeye yaynaan isku habsaamin, ha la kala qaybsho. Magaaladan yaanay ishuwanaanin. Maxay milyan iyo 200,000 isu wen yihin, way isu barkan yihin? No need, saxna maaha. Waxaa timi arrintan representationka congresskaad ka hadlayseen hadda ertaad lahaydeen, dadna 8,000 bay ku soo baxayaan, dadna waxay ku soo baxayaan 1,500. Waa qalad, 100% waa qalad. Markaynu inagu waxaynu nahay ummad voter registration samaysay oo la yaqaano dadka, dee in badan oo diiday way jirtaan voter registration gelini, laakiin ha laysku dhafo voterkii saxda, madaxweynaha tii loo codaynayay, registrationkii average laga soo saaro haddii la doonayo. Dabeetana sidaa ha lagu qaybsho representationka congresska. Masalan 82 qof ha loo qaybsho intii soo baxday, markaa gobollada ha lagu qaybsho. Gobollada laftooda reform u baahan si aan la isugu habsaamin iyaga, ama haddii ha loo tago tuulo walba ha la tago, gobolkee raacaysaan ha la weydiiyo. Tii masalan Burco iyo Hargeysa dhexdooda ka soo qaad, magaalooyin baa udhexeeya. Haddii Cadaad lay tiraa anigu Burcaan raacaya, dee orodoo raaca la yidhaaho. Haddii taa Hargeysaan raacaya, ha raacdo. Iyadana saa ha loo qaybsho. Redistricting wanaagsan oo gobollada ah oo magaalooyinka magaalooyin laga soo saaraya ha la sameeyo. Yani aynu si progressive u fikirno. Waan ka baxay.
Aloolo, aad ba mahadsantay. Aloolo, waad mahadsantay. Haddaad garanaysid Malool, haddaad garanayso khatar baa tahay, wallah khatar cadiim baa tahay, khatar baa tahay, aad baad mahadsantay.
In interview laga qaaday baan ka maqlay oo berigii dagaalkii iyo sanamtana buurtaasaanu koray Malool deerayahan.
Haa, bur weyn weeyaan oo dee marka maasha Allah isano hadda anaa isle meesha waxaad ka furataa, inkastoo dee meel ay waxay u baahan tahay, laakiin hawlo bay u baahan tahay, hawl badan. Waa mahadsantay niyow. Arrintaad ka hadlayno dad waa muhiimo, dadku inay representative yeeshaan dee waa wax wanaagsan oo, laakiin arrinta qabiil maa lagu qabiy maahe, deegaan ahaan ma laha, saasa malaha fiicnaanay. Waayo qabiilkii waa nin sii sarrifmaya moogta. Marka anigoo kale dan doono Maloolkaasaan iska ahayo, laba xildhibaan baa golaha deegaanka Berbera iga soo baxa, qolo kale waxba ugama soo baxaa madida hadday doonaan dee lambarku kaga baday oo si kale u soo baxaya ummaddu. Marka malaha si kalaa qabiilka maaha, deegaan kale iyo si kale, laakiin waa muhiim dadku inay wada yeeshaan dee qof moogta matala oo inkastaba nimankan xildhibaanada waxba inoo qabano, mid kastaba tiisu wax u hayaa moogta, oo mid wax qabtaa ma jira moogta. Hadday soo wada baxday ilaa wada noqdaan nolol maadaridi dhammaantood waxba qaban maayaan, halkaasay sida wareegga wadaan moogta.
Marka bal aynu siino Ibrahim, aynu siino Ibrahim, soo dhow.
War waa idin salaamayaa Malolo, topic fiican baad ka hadlaysaa. Chamberna waa salaamaya. Qolyihii reer galbeedku isfeeraariyeen arkayo intay waxa weeye hoos u dhaadhaceen, iyaga ku xisaabtamayo meesha. Marka te cadaaladda iyo sida dadka xuduuda u qaybsanayaan iyo in waxa weeye qualityga dhinac walba runtii dadku inay ka wada doodaan runtii waa arrin topic fiican weeye. Hadday noqoto political representationkan, xildhibaanadan soo kala baxaya, numberka weyn qaarna ku dhacayaan, qaarna number kusoo baxayaan, iyo hadday noqoto resourceka guud ee dalka oo gobollada ugu dhowda kusii kala cabanayaanoo, te waa sax weeye. Iminka arrintan representationka uu ka hadlayo Chamber iyo xildhibaanada qaarna ku dhacayaan number weyn, qaarna ay kusoo baxayaan, waa arrin jirto in laga doodaan baan aaminsanahay, oo te wax la iska weydiiyo. Dooduhu dadka ay qabaan deegaanadii baa kala duwan moogta, oo dadkii wixii mar haddaynu wixiinu iska qabiil nahay, dadkii waa laga yaaba waxaa weeyaan dad deegaan keliya degan yihiin, qaar deegaano kala badan degan yihiin. Aan la kaftama Chamber iyo Maloole, xalalka la keeni kara waxaa ka mid a inta waxa weye 10-ka xildhibaan ee Berbera gobolkii Marood Jeex lagu soo celiyo halkaa, dabeedna tiradu ha badato, ha lagu wada tartame. Marka taasi xal bay noqon kartaa. Ilaa maasha waa isfeeraarsano, Cigaal baa gobolkaa keenay, waa kafta intaas weeye. Laakiin taa marka laga yimaado, in laga fekero hab waxa weeye dadkan u cadaalad samey karo oo political representationkii nin 5000 keenay uu dhicin, mid waxa weeye 1000 keenay uu soo bixin, aduu hab in la keeno weeye. Laakiin dhinaca representation keliya ah ka eegina, dhinacyo badan cadaaladda ka eega. Oo imika marka gobollada bariga laga hadlayo, waxa weeye anigu Burco kalaan ka gobolka Togdheer baan ku Burco ka imid, degmooyin badan baa ku yaala oo 13 degmaan u malaynaya oo dhiya. Gobolka Togdheer magaalada Burcoon baa eeya 13-kaa degmo, 12-kaa degmaan leeyahay, waa 13 in total. Waa D darajadoodu, wax dakhligana ma soo saaraan. Marka by definition waxay ku qasban yihiin inay waxa weeye revenue-ga Burco ay qaybsadaan. Revenue-ga Burco ka imaanaya waxa weeye xoolaheedii waxa weeye waad aragtaan customki waa xidhan yahay. Marka wixii marka aynu dhinac walba ka eegno, dhinac walba cadaalad darradu waa ka jiraysaa, laakiin waxa weeye waa kala badnaanaysaa. Waxaa laga yaaba dadka Hargeysa degan inay ka cabanayaan in political representationkii dad ka dhacayaan, laakiin waxa weeye dowladnimadii iyo xafiisyadeedii iyo waxa weeye dadka la shaqaalaysiinayo, dowladdu shaqaalaysiinayso, cid kasta mar kasta waxay khayraadkeeda iyo waxa weeye faa'iidadeeda helaya dadka u dhow waxa weeye Maroodi Jeex iyo magaalada Hargeysa, halka gobollada barigo laga yaabo inaan waxba ka helin adeegii dowladnimada halkan jira, waxa weeye shaqaalihii dowladda, wixii dhan halkan bay yaalaan. Marka waa inaad dhinac walba ka eegi kartid, oo wax laga yaaba ninkan 1300 kusoo baxay iminka heere ina Axmed Khaliif Sacad Yoonis ka soo baxay Bohol, waxaa laga yaaba inuu Bohol waxba ku celin karinba. Muxuu Bohol ku celiyaa? Representation baa laga yaabaa inuu baarlamaanka u fadhiyo, laakiin Bohol muxuu ku celin karaa? He has no money iyo resources ma hayo. Waxa weye deegaankiisa loo sameeyey, waa nin halkaa jooga telefishin ka hadlayo, laakiin Bohol waxa weeye deegaanka uu ka yimi dhibaatadii ka taagneyd ee adeega caafimaadka iyo tii waxbarashada iyo tii biyaha intiiba weli waa ka taagan tahay. Laakiin waxaa laga yaabaa ninka la midkaa waxa weeyaan xildhibaan isagu baarlamaanka Somaliland ka lahaanaya deegaan yaroo u dhow Hargeysa inuu intaaba in ka badan helayo oo resourceski iyo biyihii marka la barbar dhigo deegaanka aadka u fogay waxa weeye uu ka yimi xildhibaankaas. Marka waa in meelo badan laga eegi karayo oo aan laga eegin keliya representationka qofku ma ii soo baxay. Ilaan qof hadduu kuu soo baxo inuu adeeg kuu keeni karaan faa'iido male. Ilmaha Bohol jooga ama jooga waxa weye Caynaba ama jooga Ceergaaba meel u dhow, hadduu adeegii helaan inuu xildhibaan u soo baxo iyo isaga macnoo samayn mayso. Xildhibaanku isagunba $2,000, 3000 ama $4,000 ku qaadanaya Hargeysa, oo lacagtaa uu qaatay 4000 ee uu qaataana Hargeysa gudaheedu ku isticmaalayaayo, uu ku lacagtu qarashkeedu gelayaayo, waxeedu halkaa unba ku baxayaa moogta. Marka waxaan u baahannahay nidaam dalka dowladnimadiisa dadkoo dhan wada gaadhsiiya, oo waxa weeye dalku in waxa weye xafiisyadiisa wasaaradaha qaar laga furo magaalada Burco. Iminka wasaaradda xanaanada xoolaha oo kale sabab uga furnaatay ma jirto waxa weeye Hargeysa oo ay ugu yeelato wasaaradda, waa in Burco laga furo wey, waayo xoolahan ba waxay ka imaanayaan seylada Burco, ama xoolaha ugu badan ee dalka waxa weye laga dhoofiya magaalada Berbera lagu dhoofiya bariga ka imaanaya. Waa in wasaaradaha la gaarsiiyey qaar gobollada bariga, waa in waxa weye Ceerigaabo qaar la geeyo, waa in waxa weeye xafiisyada dowladda ee hay'adaha kala duwan qaar la geeyo magaalooyinka bariga. Dabeedna marka dowladnimadu dadku wada gaadho, manfacoodu ay wada helaanna, political representation iyadana gooni baa loo saxaya, oo waxa weeye deegaanada sidee baynu ku qaybinanaa xildhibaanada, ma district baynu ka dhignaa? Ani magaalooyinka waaweyn Hargeysa oo kale in maayir keliya yeelato qudheedu ilmaha inay nidaam fiican ilamaha personal ilamaho, ma waa magaalo huge Hargeysa, dad fara badan baa ku nool, in hal maayir oo keliya yeelato shaqadeeda kan dhan qabanaya, iyada in dib loo eego waxa weeye loo sameeyo districtya kala duwan, mid kasta waxa weeye maayir yar oo gooni ay leedahay, kaas xuquuqdeeda u doono, biyaheeda u doodo, cashuurteeda uu gooni u ururiyo, wixii ka soo baxo iyada wax lagu qabto. Haddii cid la subsidy gareynayo, Oo waxa weeye degmi isku filaan kari weydo ama subsidy u baahan tahay dowladda dhexe inay waxa weeye kaabayaal dhaqaale ay siiso. Taasi waa meesheeda, dunidaba waa ka dhacdaa. Laakiin waxaan u malaynayaa nidaam guud oo khaldani waa jiraa. Dadkuna temeelay joogaanba waa cabanayaan oo bini aadan baynu nahay oo cid walba waxun bay ka cabanaysaa. Laakiin in laysla saxo oo cid walba ayna inteeda yar kelay ka fikireen oo individualistic aynan noqon oo haddii walba degmadiisa koley u doodo, the bigger picture baa meesha ka baxaya. The bigger picture waa in dadku cadaaladooda helo, wixii weyna la wada soo, waxyaabaha yaryar ee detailskana iyada qudheeda qorshe laga yeesho. War waa ka baxa.
Ibraahimow, si cadaalad loo heli karaa?
Iyo cadaaladda inayn macneyno soo maaha marka koowaad.
Haye.
Cadaaladda lagu jecel ma cadaaladda waa la jecel yahay, laakiin waxaa cadaalad lagu heli karaa in waxa weeye ti horta cadaaladdu way macno badan tahay, nidaamka dawliga inuu cadaalad ku dhismo oo marka koowaad resourciga
Yahay Jaambir wuxuu sheegay in saddex bridge loo deegaankooda looga dhiso, taasaa cadaalad ugu arkaa. Adigu cadaalad maxaad aragtaa?
Me waa caadi, bridge deegaankiisa waxa weeye bridgeyada in loo dhiso, waxa weeye iskuulla loo dhiso, xanaanooyin loo dhiso. Inuu Jaambiru doodo waa dood sax 100%, oo nin deegaankiisa u doodayo taasi ceeb maaha. Waxaynta deegaankiisa iyo waxay dowladda kusoo celiyaan iyo waxa weeye waa isbarbardhig badan baa oo taasay imaanaysa moogta. Marka taas iyada ceeb maaha, ninka magaalada bariga ka iibinaya isagu tiisa u dooda maaha, laakiin dooda iyo realitygu way kala duwan yihiin. Waxaa imaanaysa xisaab saxa meesha imaanaysa: war halkan maxaa ku soo gala, maxaad kusoo celisaa dowladda adigo kaaga noqda, resourciga guuda dalka maxaa kaa soo gaadha marka la barbardhigo dadkan kale, adigu ma wax ka badan baad heshaa, iyagu ma wax kaa yar bay helaan. Xisaab guuda noocaasa oo keliya aan ku eekeen imise wasiir baan helay ama imise waxa weye xildhibaan baan helay. Waxaan waa individuals wey, individualsku ma keenaa horumar. Waa ama 100 wasiir ha lagu siiyo, imise wasiir bay waxa weeye dadka bariga deganaa leeyihin? Boqolaal wasiir bay leeyihin, ma horumar bay u keenaan? Maya, ma Hargeysa iska joogaan. Marka waa in lagu wada doodo cadaaladdu inay waxa weeye noqoto resourceka dowladnimada iyo adeegeeduna gaadho. Oo haddii waxa weeye gabadha ku umulaysa tuulo ku taalla Gebile shishadeeda ayna MCH ayna haysan lagaga umuliyo, laakiin ina Gebile waxa weye loola cararo ay noqoto xalku, iyo taas waa fashil dowladeed weeye. Waa in MCH u dhow heli karto oo waxa weeye lagaga umuli karo oo adeegii ay ku heliso dhallaanka iyo carruurta iyo hooyada inay ka hesho weye. Laakiin haddii gabadha iyadu ku umushay laga kaba soo qaad gobolka Togdheer oo kale, meel Wal Cibraan oo kale ama waxa weeye aad u fog, dabeedna gaari lagaa soo qaado lagula soo ordo magaalada Burco, waa distance intee leeg wey? Waa hundreds of kilometers. Waxa weye by the time lasoo gaadho waxa laga yaaba nafta inay ka baxday gabadha. Marka adeega dowladnimada waxyaabaha yar ee detailska dadku miisgareeyeen baa ka mid ah iyo cadaaladaba. Jambiro ku soco, waa ka baxay macalin.
Maya Ibrahim, waa run, way fiican tahay runtii in la xisaabtamo. Xisaabtanku wuu fiican yahay, laakiin mushkiladda waxa dhacday aan ku warramee, magaaladan Arabsiyo waxa dhacday kolkii waddanka la soo galay. Berigii hore hospital yara waxay lahaan jirtay kii public dispensarygii uu Ingiriisku ka tegey, nin baa iska qabsaday oo iskoolka agtiisa ahaa. Dabadeetna waxa dhacday meeshii dhirta iyo daaqa beer uu Ingiriisku ka tegeyna qolaa iska qabsatay, weliba familiga iyaga ah. Maamulkii kolkaa aad baan dadkii magaalada oo aan waxba ogeyn oo deegaanka oo aan ogeyn oo cabaadaya, kolkaa waan fikiro aniga problem baa ida haysta. Deyrkii meesha gebi weyn baa ku yaallo, xabaalahaasi waxaa ku jirta hooyaday baa ku jirtay, Ilaahay oo naxariistee, iyadana gebigaasaa ku socda oo kolkaa wuu go'ayaa oo xabaalahaas oo dhan igu dumaya. Sheekh Aadan Siiraaba ka hadlayba. Kolkaa waxaanu samaynay problemka iyagii cid meel aanu u gudbinaba waan waaye. Kolkaa laba xaal baan sameeyey. Mid waxa la sameeyey kolkii ugu horreysay qolo dibadda laga dhisay oo dumarka u badan, hablaha walaalaha Arabsiyo la yidhaahdo, oo hawlweyin ka qabtay. Ee communitygu meesha horta inuu isagu wax bilaabaa la doonayaa. Haddii aad xisaabtami weydid oo dee Meel kale kuma xisaabtami kartid oo dee cid kalena waxba uma tari kartid. Kolkaa laba xaal bal si aan indhaha ugu soo jeediyo Arabsiyo, waxaan idhi problemkayda haystaa miidiyihii baa laydinka haystaa baan idhi. Kolkaa waxay igu kaliftay inaan sameeyo kolkaa website weyn oo la yidhaahdo Arabsiyo Times oo ka sheekeeya uun. Waxaan soo saaray kolkaa saddex wariye oo aan kamaradahoogii iyo khawaadkoogii iyo weliba aan muddo berayay sidan loo sameeyo. Dee IT buu u baahan yahay kolka runtii. Kolkaa waxa iga caawiyey inama aan dhalay baa iga caawiyey. Halkii baanu ka bilownay. Kolkaa waxaanu ku bilownay inaanu ku jeedino baahida gebiyada, dhibaatada jirta, wixii dee kolkaa waxa magaaladii gebigaygu kolkii hore waxaad moodaysay way duntay magaaladii. Waktigii waddanka lasoo galay dhulkii aadka u burburay bay ahayd. Kolkaa qoladan walaalaha Arabsiyana de way habgareeyeen, sidii baanu wadnay. Markiiba hosbital weyn baa uu ay walaalaha Arabsiyood iyo ay ka caawiyeen Baxsane oo dhulkii bixiyey iyo dhisitaankiisii. Hosbital weyn baanu hellay. Waxa wixii magaala nacam dadaalkii yaraaya aanu samaynay community ahaan ee annagu aan isku xisaabtanay, baahidii nacam oo dhan waanu dhammaystirnay run ahaantii. Kolkaa kolkii dambe ee aanu halkaa kolba ka doodnay ee aanu cabanay ee aanu kamaradiina haysano ee aan isa soo taagno, qoladii kolkii dambe dee dawladdii baa noo timid oo kuwii Gebilay ee dee districtgii baa noo yimid, dee aanu hoos imananay oo aan awalkii hore meel aanu. Kolkaa waxaa loo baahan yahay de waxani waa dawlad communitiyadu nacam kolkan lagu waxaa lagu baahan yahay. Eeg, waxaad dooni kartaa dan guud markaad horta taada dee aad dhamaysid baad dee danta guud iyo aad u doodi kartaa runtii oo dee aad ku xisaabtami kartaa. Laakiin dee haddii aana taadii intii de waa magaaladii nacam ka bilow, tuuladaad ka timid ka bilow, waayi maysid. Waxaynu nacam waxaan ka wadaa waxaynu u baahan nahay waxaad ilayska aad halkaa ka bilowdid waxaad gaadhsiin kartaa kolkaa district. Waxaad soo raacday Allay Baday baanu kolkii dambe iyadana aanu bilownay oo aanu caynkan. Dee iminka dhulkii waxaad moodaa baahi way jirtaa, laakiin isbeddel weyn baa yimid oo xitaa kuwii dawladda ee maayaradii ka shaqayn jiray aan awalkii hore dee aanu la ayaa baqanayo. Website-kan baanu ku istaarnaayo, kamaradahun baanu qaadanay, guddaafad hadday dhacdo waanu tagnaa uun qaylo. Kolkaasaa kolba mid la casilaa, Ibraahimow, kolba mid baa la
Jambiro, war arrin fiican baad samayseen. Qolyaha reer barigu arrintaa waa inay ka bartaan, iyagoo kamaradana ma haystaan badan, miidiyaduna aad uma gaadho.
Community ka ururinaysa.
Wixii dacaayadii maa lii daayaniyo waxaa Ibrahim adaan doonayna.
Mee bariga waa ka mid ahay moogta marka Jambir hadlayo, Cabdulla.
Jambiro horta ku salaamaya gacal iyo hawl fiican, shaqo wanaagsan baan ka socotay. Waxaan ku dhahdaa discussion wanaagsan oo ma garanaysaa xagga horumarka iyo arrimahaas anigu aan aada isoo dhaweynayo oo dee aada u dhaama, ma garanaysaa, xamaasadii kacsaneed ee weliba dee intii hadda, ma garanaysaa, Somaliland iyo intan miyihii Somaliland ayaa aada u sheekaysanaysa. Marka maxaan ku dhahdaa, xamaasadii ahayd Garow waa tegaynaa iyo arrimihii iyo cad iyo
Cabdalla, waan soconaa, waan soconaa, don't worry about that.
Waa discussion dhaamo oo ma garanaysaa hadda horumarka oo deniyo noloshana at the end of the day waxa loo socdaaye muhiimaddu tahay waxa weeyaan waa, ma garanaysaa, in nolol hagaagsan oo quality leh, ma garanaysa, dee lagu noolaado. Marka waa discussionada ugu wanaagsan weeye. Anigu aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaa ku idhahdaa arkayay qoladii xitaa Hargeysa oo qolooyin badan yaaba yihiin oo nuuxiyadii iyo hiba aad baan u salaamaya. Ciidan badan baa iswaayey oo arrimo badan baa hoos loogu daadegay. Maxaan ku idhaahdaa, Ibrahim laftigiisa wakaa bigger picture iyo arrimo ku washay. War Ibrahim qorada reer galbeedka casharo badan baa ku duugan. Maxaan ku dhahdaa, adiga laftigaaguna hadda jaanisyo badan baad haysataayo, maamulka SSC Khaatumo hadduu si fiican u dhismo, dee laba calnaad noqonaysaa iyo waxyaaba badan baa kusoo gaaraya, ma garan. Meesha waa laiskaga cawlayahay xagga bariga. Waa adiga arkaya hadda Malool si u socday Hargeysu yiri, waa iska sharaxayaayo. Dee ninka Cabdiraxmaan baa qabtay oo yiri, dee waa inaad noqotaa Maxamuudkii geela lahaa mogta ya. Marka afkaartaas maaragtay xagga horumarka ah anigu aad baa u taageeraya. Madhowd waxaan ku qoslay, Jambir baa yidhi, qoladii maxaan ku dhahdaa Hargeysa ayaanu kula dhuuqnayo ninkii geopolitics oo war ninkaas geopolitics hadda xuduudeyni arrimeena waa ka baxay. Waa ninkaas reer Hargeysa baa aniyo isagoo Tel Aviv ka degay waa arkayay. Mar waxaan ku dhahdaa Garxajis Kingdom, mar wi Somaliland haya. Marka ninkaas waxa weeyaan
Waa madaxa waa nin ballaaran ninkaasi, waa nin ballaaran, waa madaxda iyadoo
hawlihiisa lama gaarayo.
Hawlo badan qabtaa.
Hargeysada ka reeb, Hargeysada ka reeb marka.
Anigoo multitask, anigoo multitask runta ah.
Warniyahow, anigu wallahi xaqiiqatan garanaysaa, yani the way dadku ugu xisaabtamaan. Hadda arrinta u dambeysuu Jambir ka hadlayay uu lahaa, marka aad dan guud oo ballaaran waxaad u gudbi kartaa de marka aad tuuladaadii iyo deegaankaagii baahida taala aad magaraysa kasoo bilowday isbedelka mogto. Dabadeedna modelka haddaad ku guulaysatid aad ugu gudbaysid marka deegaanadii kale mogto. It's really very important mogto. Marka waxa weeye, Ibrahimow, dee Maloola xitaa kaa dhaqaaq xagga galbeed ku socda, xagga bariga xitaa uma soo socdo. Marka hawl badan baa idin taala.
Maya, waxaan u jeeday Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi dadku waa inay multitask ba waa meelo la badan ma la galaa moogtay. Marka waxaa yidhi kolley de aniga Twitterka inta ku jirta igu filan oo waa in Hargeysa ka soo sharaxay, inkasta Hargeysa 6000 lagu dhacayo, laakiin dadaal baa iga muuqday cumuum.
War Cabdallow.
Anigu discussionka aad baan soo dhaweynayaayo. Dee qolada reer galbeedkana run ahaantii wax badan baan ka baranaya. Marka dhegeyste badan baa dhegeystaan ka noqonaya maanta discussionka inta badan ee socdee. Waa idin salaamaya inta dacaayadda.
War mee kaftan baan kugu tuurayaa lamadi dhowr jeer baad magacawday. Horta gobolkadan bariga Somaliland Ceerigaabo, waxaan leeyahay Sanaag iyo Sool iyo Togdheer ay ka tirsan yihiin, waa isku duruufo badan bay runtii wadaagaan xagga horumarka. Yeelkadeedii haddii aad tiri anigu meesha waa ka tegay, taad barbarisay horta labadii 2 percentagekii dheeraadka ee Ceerigaabo iyo lasiin, waxaan leeyahay lasiin jiray Sool, waan soo duwanayaayo, waxaan keenayaa Togdheer baan keenayaa.
Haddaad Hargeysa soo dhaafisid laba xiniyood la tahay. Soo dhaafi jirine.
Waa kaftamayaa te, adigana waa laguu soo biiri lahaabeed ninaan te si resource maba haysid bo. Te haddii meesha resource badan ku haysid waa wada qabsan lahaynaa. Odagii waan arkayo Xamar waa qudhiisa, waa qarash badan buu ka doonay. Yeelkadeede waa la isdhaamaaye, horumarin badan baa soo socotee. Adigu reer Ceerigaabaa tahay, Cabdallo, way mashruucyadii weli waad ku jirtaa, dowladduna weli waa ka talisaa moogtahay Ceerigaabo. Waxaaga dhacsa baan ku odhan lahaa, haddii kale anigaas ka qaadanaya.
Maya, horta qeybtaa 2 percentiga aniga Hargeysana soo dhaafi jirin, Ibrahimow. Haddii aad soo dhaafisid Hargeysana waa laba xiniyood la tahay. Meelo badan waa la haafranaa. Maxaan ku dhahdaa, Allah mustacaan. Wani horta su-aasha idin weydiinayey aan islahaa dadka weydiinay wuxuu ahaa waddada corridorkan ku xasuustay ee uu lahaa Jambir. Hadda waxyaaba fara badan baa naga soo gaargaaraya. Warniyo xagga koonfurta maxaa loo marin waaye? What was behind in xagga waqooyiga la mariyo, waddada barta halkaa laga soo geliyo? Maxay ahayd, ma garanaysaa?
Koonfurta maxaa ujeedaa? Koonfurta maxaa ujeedaa?
Koonfurta Hargeysa maan aqoon.
Okay, aniga hereg sameeyey iyo jeeday.
Ha, marka reer Hargeysa. Marka waxa weeye, maxaa halkaa loo soo marin waayo dhanka kale waqooyiga halkaa loo lagala Miisano kalaa jira.
Way dambaysaa, way dambaysaa. Waa next phase. Waa mustaqbalka iyada, waa mustaqbalka, waa loo soo socdaa.
Ha, maya, hadda yani doorbidida halkaas.
Halka waa wadadii marasay, wadadan waa tiisi wadadan laamigaa marasay oo kolkii horeba dee waa diyaar bay ahayd. Tan kale waa waxaa laga guuray 1975kii.
Okay, oo horta xagee kaga soo dhacaysaa?
Subversion buu meesha.
War maya, wallahi su'aal.
Subversion baa ka wadaa weyn weli, Cabdalle.
Dariiqii caddaayo, waa dariiqii Caddaayo, aad buu weynaayo, waa muhiim.
War wallahi horta iga daacade. Tambiru xagee kaga soo dhacdaa?
Waddadaasi corridorka ayay kaga soo dhacdaa hadda waa last year Hargeysa tegay waddadii.
Dee waa wadadan dee Caadiga ee marta dee toos ilaa dee inta yar baa la yar weeciyey, magaalada laga weeciyey. Nacam, goolada oo bannaan badan bay leedahay, xaggan loo weecinayo laga soo wareegayo. Halkan kale waa jiq weeyaan.
Dee waddo dhan baa loo dhisay, soo ma aha, oo labada boqol ah, 100 mari maysa, labada boqol bay maraysaa, soo ma?
Dee labada boqol beri horaa la dhisay Iyadoo aan Berbera corridor ba jirinba. Ee qorshayaashani beri horaanu kasii fikirnay.
Okay, Marka waa infrastructure diyaarsan buu ahaa.
Beri horaanu waxaan kasii fikirnay
Waan ku salaamaya,
qorshayaashani
Aado waa sida war Siciid baa inoo yimid, Siciid baa inoo yimid, Siciid baanu siinaa. Siciido, Siciido, soo dhawow.
Waan siinayaa in yar, waxaan ku darsado nacam.
Haye.
Saddexdan bridge, nacam, sababtan uga jeeday, nacam, waxaan oo dhan iga keenay kolkii hore waxa werwer igu hayay gebigaasi dumayay xabaashii hooyaday ay ku jirtay. Gebigii waa gabyan weyn baa lagu xidhay, nacam, mashruucyadaan sheegayo. Waxaananu gaadhnay kolkii dambe xitaa jaamacadda Cibraan baanu imika Arabsiyo ka wadnaayo, university ballaadhan. Saddexdan bridge baa kolkii dambena werwerka weyn igu hayay. Kolkaa nacam waa vision de, waa dream oo tanna waa tan Ilaahay dee iyo dee dawladda iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa. Kolkaa waa horumar inagu wada filana innaga oo Cabdalla cidaan faa'iida ay igu jirin ma jirto de. Cabdallow, dhinacun bay kaa soo gaadhaysaa.
War Siciid baan siinaa, Siciid baan siin doonaa. Siciidow, soo dhawow. Sultan, waxaanu ka hadlaynay danta guud iyo hawlahaasanu ka hadlaynay. Haddana hawshu way naga fogaatay. Waxaanu ka hadlaynay representativeka iyo beelihii iyo waxbaanu galnay. Marka danta guud meel baa maanta Hargeysa la leeyahay adigu dee dad baa mudaharaaday iyo waxa saas oo kalea iyo difaaca waddanka iyo intii dambe aanu galnay hawlo kale. Soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malolo, waan ku salaamaya adiga iyo professorka iyo Professor Jambir iyo dhammaantiinba, Hibo inantii qiimaha badnayd, rag iyo dumarba waan salaamayaa, mudane iyo marwooyinba, ninkii aqoon-yahanka ee Cabdullaahi ee reer SSC Khaatumo, SSC Khaatumo. Iyo de waxaan arkay Axmed baan arkay, rag badan baa joogay haddaanu ka bixin ninkii Mukhtaar Ibrahim, qoladii reer bariga ahayd ee focusku saaraa aan dhowd Qorilugudo waa la hayaa. Ibrahim iyo waxay yeeli doonaan garan maayo, inkastay isdiidsiinayaan dagaalkaa kusoo waajahanee xoogga leh. Waxaan aada ugu baqayaa anigu runtii, Maloolow, qolyihii reer bariga ahaa ee Isaaqii xaggaa deganaa baan aada ugu baqayaa, ma garanaysaa. Kolley dee priority-ga waxaad ka dhigteen, maxaan ku dhaha, Hargeysa iyo dhulkaasi leynka biliiska leybiyey, laakiin waxaan isleeyahay malaa Ibrahim iyo qolyihii bariga joogay arrintaa waxaa kaga culus, ma garanaysaa, ciidankan dul jooga Qorilugud iyo Ceerigaabo. Nimankii SSC si fiican bay u diyaarsan yihiin, aadna way hubaysan yihiin nimanku, aad iyo aad bay hubaysan yihiin. Marka yaanu nimankaa waan u baqayaa, waayo dee Isaaqa halkaa degan 94-kii waa tii hubka laga dhigay. Marka dee ma hubaysna, waa dad si fila oo shiciba oo, maxaan ku idhahdaa, hubkii iyo rasaastii laga dhigay 94-kii. Markaa dee waxaa kusoo fool leh ciidamo xoogan oo la yidhaha SSC. Waan ka baqayaa in maaragtay saacad gudahooda ay ku qabsadaan Ceerigaabo iyo nawaaxigaas oo dhan. Taasi aniga warwar igu haysa dadkaa shicibka.
De laakiin Siciidow, adaa kuwata ku soco. Su-aasha waa su-aasha isweydiinayay dee dowladdii iyo ciidankii qaranka dee inay ama dadka difaacaan ama dee dadka hubka siiyaan oo wixii huba hayaan ay siiyaan si dadka isku difaacaan, soo noqon mayso?
Eeg, waxa weeyaan laba qalad baa meesha ku jira. Mid waa mide dowlad imika arrintan ka dhacday meesha lagu yidhaahdo Qorilugud, sida ay wararku sheegayaan, janankii ciidanka ama guddoomiye, waxaan jeedaa ninkii ka mas-uulka ahaa deegaankaasi Qorilugud ee ciidankaa joogay, horintaasi wuxuu yidhi baa la yidhi waxa weeyaan amar layma siin incidentkii maalintii dhow dhacay. Markaa amar maadaama laysiin, dee maan ka jawaabi karayn, ciidankiina wuu joogaayo karo. Markaa amar layma siin, markaa waxaa halkaa ka dhacay kamaan jawaabi karayn. Marka ciidankii weli waxaad moodaa inuu laba diblo u xidhan yahay intii kasoo hadhay. Instruction wanaagsan ama istaraatiijiyad Military ay ku difaacaan deegaankana inaanay weli ciidanku lahayn, burbur weynana ciidanka ku yimid ood og tahay. Marka qalad waa kaa. Qaladka kale waxa weeyaan dadka deegaanka weli waxay aaminsan yihiin xukuumaddii Somaliland inay awood ay ku difaacda ay leedahay, ay dadku weli aaminsan yihiinoo kamay aamin bixin. Laakiin haddii aad dee u daadegto xaqiiqada, waxaad og tahay ciidankii inuu burburay, dadkaasina ay dayacan yihiin oo
Ciidanka ma burburin, anigaa waa soo horjeeda. Ciidanka ma burburin, ciidanka dhibaata ku timi lagama burburin.
Ciidanku burbur weyn baa ku yimid. Ilaa iminkana assessment lama samayn wuxuu hoosgareeyey iyo siday u dhacday. Wixii dhacay 25-kii bisha wax weyn buu ahaa, laakiin ilaa iminka xukuumaddu kamay jawaabin. Weli jalankii ciidanku halkiisii buu joogaa, weli isla xisaabtan wanaagsan muu dhicin. Madaxweynuhu isma casilin, safiir isma, waxaan jeedaa taliye ciidan isma casilin. Ciidankii halkuu joogay, waxay berigii hore ciidanku wuxuu joogay meesha lagu idhaahdo, maxay ahayd, Tukaraq iyo wixii ka sarreeya. Maanta ciidankii wuxuu jooga Caynabo duleedkeeda, oo ma garanaysaa meeshan lagu yidhaahdo Og, 25 kilomitr bay u jirtaa Caynaba, waa duleedkii Burco. Marka ciidanka ilaa intaa la soo kaxeeyey, dee lama odhan karo muu jabin, ma garanaysaa, markaad weliba ogaato dagaalkii maalintii dhaweyto la dhacay August 25-keedii. Marka ciidan dadkaasi aan isleeyahay way isku hadlayn karaan, Malolow, amaba istaraatiijiyad military oo ay dadkaasi isku hadlayn karaan oo ciidanka ka imanaysa umalayn maayo inuu jiro. Laakiin ka waran haddii dadkaasi ciidankaa iminka dee qorshaysane, qaabaysan ee diyaarsan ee, ma garanaysa, la odhan karo waa ciidan meelo badan laga soo habeeyey, haddii ay dagaal kusoo qaadaan, tan iminka maalintii Ceerigaabo ka dhacday iyo tan kaleba, labaduba tas bay noqon kartaa. Yaa u cida ciidankii? Dee waa kana wuxuu ku xanibay oo lagu hor joogaa Og. Yaa u cida? Yaa dadkaa ilaalinaya? Yaa dadkaasi waxaynu ogsoonay inaanay hubaysnayn, hubkoodii inay 94-kii wareejiyeen, dowladdii capabilitygeedii waynu aragnaa. Halkaa warwar fara badan baa ka jira. Marka ma habboon tahay dadkaa in lagu dhiirigeliyo ama ay yani sidii ay isu difaaci lahaayeen hantidooda iyo dhulkooda iyo deegaankooda siday u difaaci lahaayeen inay dadkaasi ka fikiraan? Anigu waxaan isleeyahay kalsoonida lagu qabi karo xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi Cabdi aad iyo aad iyo aad bay u yartay markaad eegto wixii dalka ka dhacay. Marka waxa ila habboon aniga shaksi ahaan inay dadkaasi tashadaan oo ay dadkaasi ka tashadaan sidii ay hantidooda iyo dhulkooda u difaaci lahaayeen, isla markaasna aanay, maxaanku idhahdaa, isugu hadlayn lahayn in Muuse Biixi iyo ciidanka maanta xaaladiisa aynu la soconnaa inuu usoo gurmado. Inay 100% dadkaasi ishabeeyaan oo isdiyaariyaan oo isu diyaariyaan. Waayo eg, dhibta meesha jirta waxa weeye nimankan SSC Khaatumo waxay rabaan maamul inay sameeyaan bay rabaan, administration bay rabaan, waxay rabaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dee Burco duleedkeeda inay maamul u sameeyaan si ay u buuxiyaan shuruudihii dowladda federaalka ee ahaa laba gobol iyo wax ka badan waa in haddii aad rabto inaad ka mid noqoto maamul goboleedyada inaad la timaado. Marka dee Laascaanood kuma filla oo keliya, waa inay Sanaag helaan oo ay Sanaag oo dhan helaan oo ay Sool oo dhan helaan oo ay ilaa Buuhoodle iyo inta Qorilugud ay helaan. Marka ay dhulkaa helaan bay dowladdii federaalka ka qayb geli karaan. Xasan Sheekhna waxaan isleeyahay saasaa la isku afkartay, oo iminka markaad eegto soo dhaweynta lasoo dhaweeyey hogaamiyaha Khaatumo ee the high levelka ah, aadka iyo aadka iyo aadka u sarreysa, iyo arrimaha laga hadlay ay ka mid tahay, for example, sidii budget iyo miisaaniyaddii ay u lahayd Khaatumo, u lahayd SSC Khaatumo, sidii ay u heli lahaayeen, taliyihii booliiska ay arkeen, ee ra-iisul wasaarihii arkeen, ee hay-adihii caalamiga ahaa arkeen, ee World Banki iyo African Unionki iyo cid walba la tusay, albaabka loo furay, yacni la diyaarinaya. Markaa dee maamul goboleed Xasan Sheekh dibadda ka riixayo oo SSC ah. Marka halka arrimuhu markay marayaan, iyagu u cuntami mayso sidaan qabo, dee ma garanaysaa, hal degmo inay ku ekaadaan. Sool iyo Sanaag iyo, maxaanku idhaahdaa, Buuhoodle iyo Taleex iyo Xudun iyo deegaanadaasoo dhan inay gacanta ku dhigaan ayaa dee qorshe u yaalla oo u dhisana, oo runtii ay saanadii iyo hubkii iyo manpowerkiiba u hayaan. Marka Dee nin waxa la yidhi nin, ma garanaysaa, naagtaada doonaya inantaada kuma qanco. Nin isagu dhul iyo qorshe iyo istaraatiijiyad uu waddan ku samaysto iyo maamul iyo dowlad rabaa, dee nabadgelyo iyo dad.
Laakiin Siciidow, Siciidow, ku watee Siciidow, Somaliland ciidamadeeda iyo marka shacabka warka kasoo baxaya iyo warka aad sheegaysaa aad bay kala duwan yihiin, oo waxaynu ogyihiin dadka Somaliland inay lahaayeen waxay tagena Garowe. Marka waxaad sheegaysa maxay tahay?
Waxay horta niyo waxay Soomaalidu tiraa ninka ugu ildheer baa dadka uga ayaan daran. Waxaa lala arkayn baa keligii u muuqda. Marka eeg, waxa weeyaan markaad indheergala tahay, wax dadku inta badan seega baad arkaysaa, moogtay. Waxa anigu waxaan arkayaa istaraatiijiyadda SSC iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay u qorshaysan wuxuu yahay. Haddaba dadka Hargeysa jooga ee xukuumadda Somaliland weli aaminsan, siiba beesha Isaaqa haddaan carabka ku dhufto, waxay ku samaynayaan underestimation weyn bay ku samaynayaan. Iminka Ceerigaabo oo kale waxay ku odhanayaan dadka Ceerigaabo deganaya Isaaqa, waxay ku odhanayaan dad baa halkaa heshiis ku ah, beelaha ku heshiiyey. Ku odhan maayaan dowlad baa ka dhisan, ma garanaysa. Waa Isaaqa halkaa degan, waxay ku odhanayaan beelaha heshiis ku ahoo wax dhibaatadii ka dhici maayaan, meeshan beelaha ku heshiiyey oo in nabadgelyo la wada haystaa lagu heshiiyey. Laakiin markaad dhinaca SSC ka eegto, SSC beela heshiiyey ma eegayaan, waxay eegayaan inay dowlad iyo maamul iyo nidaam dhisaan oo ay cashuur ururin iyo administrationkii iyo governmentkii iyo calankii iyo dee arrimo caynkaasay wataan. Markaa beela heshiiyey iyagoo cuntami mayso. Xaggan kalena beela heshiiyey Somaliland lafteedana haddii dee objectiveskii iyo aimiskii iyo ujeedadii Somaliland laga dhabaynaya ahaa xuduudkii iyo cada iyo intii Ingiriisku gumaysan jiray xuduudkeedii in la helo, ma cuntamayso beela heshiiyey. Iyada waa inay Somaliland meeshan maamushaa ama waa inay maamushaa Khaatumo maamushaa oo maamul kale ka samaysmaa ama Puntlandba maamushaa. Laakiin beelo dee laguma waddan laguma wado, lagumana dhaqo. Marka beelahan waxa kasoo hormaraya doonidda iyo hadafka cidda rabta inay xukun iyo maamul samayso, reero heshiiyey dee ma anfacayaan oo ma shaqaynayso. Marka objectiveskii iyo aimiskii iyo hadafkii iyo ujeedadii baad moodaa inay kala duwan tahay, oo qoladan talax gabtay Hargeysa joogtaa ee xukuumaddan Muuse hogaamiya dee u malayn maayo inay diyaar maanta u tahay inay xuduudkii ay sugto, waayo ciidankii doog buu jooga. Haddaba maxaa yaa u cida ninka maanta civilianka ah ee aan hubaysnayn ee Ceerigaabo jooga ee hubkii 94-kii dhigay? Yaa u cida? Yaa usoo gurmanaya? Yaa difaacaya? Yaa dhulkiisa difaacaya? Haddii maanta 15,000 oo ciidana la hor keeno oo laga soo ururiyey Geeska Afrika oo dhan, sida iminka ciidanka SSC ay u dhisan yihiin oo highly trained ah oo aada u diyaarsan, dadka masaakiinta ee civilianka ah yaa u cida? Yaa protect garaynaya? Ma ninka ciidankiisa Oog lagu dul jooga ee soo dhaafilaaba iyo askariga kule aniga amar layma siin baa ilaalinaya? Marka niyo wax badan baa noo muuqda, laakiin dhibta meesha jirtaa waxay tahay dadkaasi maanta cid matesha oo ku matesha nabadgelyadooda iyo amnigooda ilaalisa oo ka ilaalisa cid kasta oo isku dayda inay dhulkooda qabsadaan ama qaataan ma jirto. Marka dowladnimo laga hadlaya, shicibkiina dhibta taagani 94-kiibaa hubka laga dhigay oo beelaha Habar Jeclo iyo beelaha Habar.
Laakiin Siciidow, hal su'aal Siciidow, hadda waxaa jira anigu dad asxaaba aan dhahay dee deegaanka dee aad moogtaan asxaabna oo la sheekaystaa. Marka way adigu kelmadaha aad isweydiinaysa way isweydiiyeen oo way ka yara fakereen. Marka dee kole qorshooyin waxbay leeyihiin lama oran karo.
Wax weeyaan waa laga yaabaa inay qorshooyin leeyihiin, laakiin maaha national level maaha. Waxaa laga yaabaa pocket pocket xoogaa Muse Ismaaciil oo kale sidooda inay dee waxay u haystaan u haystaan, Sacad Yooniska oo kale sidooda waxay u haystaan u haystaan, qoladan Biciidaha la idhaa iyo Habar Jecladu ama Sool ha deganaatee ama xaggan kale ha deganaatee waxay u haystaan inay u haystaan. Laakiin wax organize oo ka jawaabi kara awoodaha ka imanaya SSC u malayn maayo.